Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadkii ay dhowaan sameeyeen qaar ka mida xisbiyada mucaaradka Somaliland. Sidoo kale xisbiyadaasi mucaaradka ayaa uu fariin u diray.
Mudaharaadada iyo waxaa la sheegayaa, war mudaharaad silmiya Geeska Afrika kama dhaco. Ma fahansanin wuxuu yahay mudaharaad, aqoonteeda ma lihin, shuruucdeedna ma inoo taalo dalka. Ninka mudaharaadaya waraf iyo dhagax buu iska soo qaadanaya, askariguna markuu dakramo waa isdifaacaya. Anoo aan marnaba ku faraxsanayn in cidi inaga dhimato oo u tacsiyadeynayo ka xun carruurtaydii dhimatay, haddana waxaan leeyahay, war carruurta yaan been loo sheegin, mudaharaad silmiya ma jiree, yaan la iska horkeenine, aynu shuruucda iyo qawaaniinta dalka ku kala baxno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhibaatooyinkeenna ku xalinno hab sharci ah oo waafaqsan qaanuunka dalka. Waxaan marnaba inaga qabanaynin ummadda reer Somaliland in kursi lagu daadiyo dhiig. Waxaynu xasuusanaa dhammaan dadkii kuraas dhiig ku daadiyey, iyaguna ma faa'iidin, dadkii ay ka soo jeedeenna ma faa'idin. Waxaad indhaheenna aynu ku daawanay wixii loo bixiyey Arab Spring. Arab Spring dad badan oo Caraba berigii way ku farxayeen, laakiin maanta waa laga shallaayey. Dowlado dhan baa la waayey, dowlado dhan baa la waayey. Arab Spring waxay ka bilaabantay oo qura inaan Tunisiyaan oo isgubay. Maanta sidaad og tihiin, dowladdii Ciraaq way burburtay, Suuriya way burburtay, Libiya way burburtay, Yemeni way burburtay, Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay, waddankeena jaarka Etoobiya dagaalo sokeeyaa ka socda. Waxaynu u baahannahay inaan cadhadu ina shaqayna, maskaxdu ina shaqayso. Waxaynu u baahannahay inaynu tacabkeenna aynaan baabi'in. Labada guddoomiye, guddoomiyaha musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, maan ku ogeyn kumana aqoonin niman u hollada in uu dalkan burburo. Waxaan xusayaa, iyagana xasuusinayaa, markii u horreysay ee ay siyaasad ku soo biirayeen ee Finland ka imanayeen, waxaan ahaa ninkii ku soo dhaweeyey doonta ee kaga hortegey dekedda ay Copenhagen shirka ugu qabteen. Ilaa maalintaa ilaa maanta waxaan u aqaanaa niman wanaagsan oo amniga ka shaqayn jiray oo jeclaa dalkan. Laakiin waxaa laga yaabaa in xukun jacaylka iyo kursi doonidu ay keento in ay wax idinkaga xumaadaan. Waxaa qurux badan hadduu xisbiga mucaaridka doonayo inay madaxweynahan maanta jooga bedelaan, inay u maraan sifadii uu u maray oo ah sifo doorasho ah, qof iyo cod. Waxaa wax badan lagu soo celceliyaa madaxweynaha qaranka Somaliland waa dictator. Waxaan u baahanahay inaan kor istaago dictatorku muxuu yahay. Waxaan codsanayaa nin kastoo aqoon-yahan ah inuu Wikipedia ka eego what's the dictator and the definition of the dictator. Dictator waa maxay? Anigu waxaan u aqaanaa dictatorka nin xukun militariya hogaaminaya oo ciidan wata oo xoog ku gala qasriga, xoog ku qabsada. Ma ahan dictatorku nin 54% ama 50 wax ka badan ay dad ku doorteen. Qof iyo cod baynu ku dooranay Muuse Biixi Cabdi, qof iyo cod buuna kursiga ku fadhiyaa. Markaa ma qaadan karo definitionka ah dictator, ma qaadan karo. Waxaa kaloo dictator la odhan karaa nin ay dadku doorteen oo kaba degi waayo kursiga oo 20 sano fadhiyey. Isaga mudaxileedkiisa maanta may dhammaanin, November bay kaga eg tahay. Haddii lagu eedeeyo oo eedu tahay November 13 buu madaxweynuhu doorashadii iyo xukuumadda ay diyaarin weysay, anoo xukuumaddeeda difaacaya, su-aashu waxay tahay in 13 doorashadeedu dhici weyso, asbaabihii maxay ahaayeen? Maxay ku yeelanayaan xisbiyada mucaaradka? Maxay ku yeelanayaan dowladdu? Waa in iyadana waxay u baahan tahay golaheedii ganaqsigeeday u baahan tahay. Waxaad ogeydeen in xisbiyada mucaaradku ay ka muraara dilaaceen doorashadii uu madaxweyne Muuse Bixi helay, kadibna ay daafadeeyeen commissionkii markaa joogi jiray. Waxaa la kalifay in commissionkii la kala diro oo commission cusub la doorto. Waxaa muddo lagu rafanayey in loo aqoonsado Cabdirashiid Reeraac inuu yahay guddoomiyaha commissionka qaranka Somaliland. Waxaa diiday door diidanaana waxaa ahay xisbiyada mucaaradka.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.